Shaqo xalaal ee waa xooggaaga aa cunayso, ma fahanti? Macnaha tuugnimatii waddada ma taagnid. Waxaan ku dhiirigelin lahay inay shaqada ay ka fahaneen. Shaqa waa xalaal, shaxada ceebe, shaqa ceeb maahan. Waa lagu liidayaa maadaama adiga garab aa haysan, waxba haysan, waxaa lagu leeyahay tumaalaa tahay. Anagana waxaan isku haysanaa maanta farsamayaqaan midka diyaarad soo sameynaayo iyo midka baabuurka sameynaya, aniga inaan masnaa isku mid aan nahay. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa Ganacsi TV oo igu soo booqatay goobteeda farsamada gacanta. Maasha Allah, farsamadan aan ku shaqaysto dad badanaa maanta ka faanaan. Waxay leeyihiin sidii hadda tumaalka oo kale, wayna liidayaan. Adduun weynaha ninka diyaarad soo sameeyo iyo ninka baabuur ku sameeyo farsamayaqaan ayaa loo yaqaanaa. Ninka dalka wax soo saarka soo saarayna waxay dhahayeen tumaal, way liidayaan. Marka anagana wax kaas diyaarad soo saaraya midka oo baabuurka sameynaya ayaa la mid nahay. Maanta waxaan u baahannahay garab iyo maalgelin. Shaqadeena waa tanaa professionkeena. Wax maanta garab iyo caawinaadeena ma haysano. Farsamo yaqaaniin wax soo saarayaa nahay. Jikooyinkaas wax walbaa soo saarnaa, sidii midooyinka oo kale, yaambooyinka beeraha lagu falo, sidii masaaraha oo kale ayaan soo saarnaa. Maasha Allah, alxamdulilah, waa iskaga nabad qabnaa maanta, inkastoo maanta garab aan haysanin, maalgelin aan haysanin, warshadooyin aan haysanin. Dhalinyarada marka dhalinyarada way ka fahantaa shaqadan. Waxay leeyihiin tumaal. Shaqadan tumaal maaha, waa professional shaqo. Adiga macnaha maskaxdaada wixii ku jiro aad soo saaraysa, aad ku caawinaya shacibkaaga iyo dadkaaga macnaha Soomaaliyeedna, adiga macnanta wax aqoonta maskaxdaada ku jirto inaa u soo bandhigto. Laakiin dhalinyarada maanta gidaaradii iyo waddada ay fadhiyaan way ka faanaya, waxay leeyihiin waa tumaal, birtow tumaa. Marka aniga tumaal mina, farsamo yaqaan baa nahay, ma fahanta? Wax walba soo saaraayo, waddankooda wax kusoo kordhinaayo. Marka saas ay tahana garab ma haysano, maalgelina ma haysano, warshadana ma haysano. Waxaan u baahan lahanaa in la maalgeliyo warshada wax aan helno. Haddii warshada aan helno iyo garab aan helno, waxaan soo saari karnaa waxyaabo badan, qalabo badan, dhalinyaro badan wax inaan soo saarno wax waa badi karnaa oo waddanka wax ku taraayo. Shaqadan wallahi billahi anigoo 8 sano jiraa soo galay, haddana waxaan jiraa 30 sano. Alxamdulilah, waana kula intaan kusoo haddana oolaadii carruurtoodaan ka bilaa, sideed carruur iyo hooyadoodaan ka bilaa hadda. Wallahi taas waxaa keenay dadkii oo micnaha aan isku xirneen iyo niyadii iyo wax walba qabyaaladii ay bateen, ma fahanta? Waa lagu liidayaa maadaama adiga garab aa haysan, waxba haysan, waxaa lagu leeyahay tumaalaa tahay. Anagana waxaan isku haysanaa maanta farsamayaqaan midka diyaarad soo sameynaayo iyo midka baabuurka sameynaya, aniga inaan masnaa isku mid aan nahay. Laakiin ayaga midka adduunka oo diyaarad soo sameynaya farsamayaqaan oo haystaan, midka bitooda ayaga wax soo saarayan tumaaliya ka dhigan, way liidayaan. Marka in lis Liido macnaha lama aan korna loo qaado ayaan u baahannahay oo garabkeen lasoo istaago. Ayagoo qaarkood way fahansan yihiin, qaarkood dibadda ay ku qanacsan yihiin inuu dalka macnaha tayo leeyahay. Ma umaleynaya sheyga dibadda laga keenaya kan dalkaa tayo leh. Laakiin dadka waxay aaminsan yihiin sheygan cusub oo dibadda ka imaanaya, mar walba ay aaminsan ay xoogga saaraan. Wax dalkooda hooyo anaga aan samaynayn macnaha waxbuu arkaa. Haddii kan dibadda laga keenaya $100 la dhaho oo tayo lehna keenan tayo oo leeyahay oo la yidhahda maanta $10 markaa siinaya, midkaasay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah sii burjikooyinka oo kale, midiyaalka oo kale, Ilaah kuma darnaaday, masaaraha, yaabooyinka, qalabka beeraha, wax walbaan sameynaa, birtaabooyinka, jikooyinka oo maqaayadaha, wax walbaan sameynaa. Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa inay macnaha oo juhdigooda iyo maskaxdooda ay geliyaan shaqadan, aysan ka faanin shaqadan. Shaqo xalaal ee waa xooggaaga aa cunayso, ma fahanti? Macnaha tuugnimatii waddada ma taagnid. Waxaan ku dhiirigelin lahay inay shaqada ay ka faanin. Shaqa waa xalaal, shaxada ceebe, shaqa ceeb maahan. Waxaan ku dhiirigelin lahay inay macnaha maskaxdooda wixii ku jiraan ay waddanka kusoo kordhiyaan, ay shaqadan dhinac ay bartaan, ay maskaxdooda iyo waqtigooda ay geliyaan. Waxaan ugu baaqi lahay.